Inuu litir shidaala daba socdo oo uu leeyahay kaalin hebel ree hebel baa laga soo wareego, waa nasiib darro inteeda leeg weeye. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, kii ku doortay iyo aniga oo aan ku dooranba xaq waxay kuugu leeyihiin inaad u cadaalad samayso. Waxay la tahay nuxurkii hadalkii waxa uu ku dhan yahay qodobada halkaa laga akhriyey maanta ee 100kii maalmood ee u dambeeyey xukuumadda talada dalka qabatay kaga timid guud ahaan beelweynta Subeer Awal. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, kii ku doortay iyo aniga oo aan ku dooranba xaq waxay kuugu leeyihiin inaad u cadaalad samayso. Dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo walaalnimadiisa waad ku ololeysay iyo xaqsoor dhaba inaad ku xukumi doonto. Waxaa nasiib darre inteeda leega nin wasiira oo matalan wasaaradda madaxtooyada ama wasaaradda biyaha markaan tusaale usoo qaato, dhammaan madax qaybeedyadii iyo agaasimayaashii waaxyaha ee beeshan marka uu ka sifeeyey inuu litir shidaala daba socdo oo uu leeyahay kaalin hebel ree hebel baa laga soo wareego, waa nasiib darro inteeda leeg weeye. Ka noocaa u dhaqmayaana waxba kuma tarayo, ummadda ayuu kugu kicinaya. Wax ka qabashadeedii ayaanu kaa sugaynaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta halkan ka soo qayb gashay, guddida aqoon-yahanada ah ee barnaamijkan soo diyaariyey. Waxaa kaloona halkan ka iclaaminayaa 100-kaa maalmood intii ka dambeysay 23-kii March marka laga bilaabo ilaa iyo maanta iyo wixii ka dambeeya inay hawshoodii halkii kasii wataan, oo dhacdooyin fara badan oon halkan ku xusnayn oo intaa dabadeed dhacay waa jira inay xogtaasina noo soo diyaariyaan. Gohadhkii waan siinaya, waanay haystaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba anoo magaca iyo milgaha iyo maamuska ugu sarreeya beesha ku hadlaya, madaxda dhaqanka u mahadnaqaya.